Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Dhaqanka ee Beesha Habargidir ayaa waxa uu jawaab ka bixiyay hadal dhowaan ka soo yeeray Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo ku aadanaa inaysan Muqdisho u soo gurman xilligii uu dabka halakeeyay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Cabdulaahi Faarax Wehliye oo madal ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Habargidir hadal ka jeedinayay ayaa sheegay inaysan waxba ka soo qaadin hadalkii ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe, isaga oo duraya reer Muqdisho iyo beelaha degana u adeegsaday magaca Wallaweyn, taa beddelkeedana uu sheegay inay u gurmanayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu ku saameysay gudaha Somaliland, oo aysan waxba u arkin hadalka Faysal Cali Waraabe, balse uu yahay dad ay ka dhexeeyaan xiriir soo jireen waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ku ammaanay doorka ay ka qaadatay gurmadkii loo fidiyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Ka xunnahay dad ehela oo nala dhashay oo walaalaheena ayaa masiiba ku dhacday Hargeysa. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xunnahay. U qaban mayno dad oo sida in Faysal Cali Waraabe oo kale ah, dad sharaf leh oo qaybo badan ayaa jooga. Shalay waar waxaa noo yimid reer Jigjiga, soorka Soomaalida Itoobiya. Waar meeya kuwii? Miyaad aragtay Wallaweyn? Wallaweyn gurmad lama gaarin, laakiin gurmadkeeda hadda bilowday. Kaasoo kale marka dad u qaban mayno. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda oo shalay ganacsadii isugu yeertay, oo ganacsadii iyo xukuumaddii ay lacag dhiibeen, lacag fara badan oo ka xayireen oo ka xayiray ninka sharci diidka ah waqtigiisu dhammaaday oo ka xayireen oo u fasaxay. Ayagana aad iyo aad ugu mahad celinayna. Kuwaas waa mahad celin, waan kusii dhiirigelinaynaa. Weli kuma filla masiibada meesha ka dhacday, kuma filla. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dhiiggeennii. Inaan si wada jira uga wada qayb qaadano oona intaas aana ku simin ayana waan soo jeedinaynaa. Waxaan rabaa cid kasta waxa ay sheegto, waxaan maalinayda arkay cid kasta waxa ay qabato in lagu sheegaa waa wax wanaagsan wey.